Waana wanaagsan daawadal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Hirshabeelle ayaa baaqa ka soo saaray fatahaadyada laga baqday qabo in ay ka dhacaan Jowhar iyo Beledweyne. Mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ugu horeeyay Lafta Gareen ayaa digniin u diray kalluumeysatada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka jallaabtaan xeebaha. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa booqday degmada Kaaraan. Munaasabada uu kaga qayb galay wuxa uu kaga hadlay ammaanka degmadaasi, wuxuuna sheegay inay jiraan dad raba degmada Kaaraan in qalalaasay ka abuuraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya laamaheeda ammaanka ayaa ka hadlay duqeyn ka dhacday Jilib. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, waxaana baaqa uu kasoo baxay beesha caalamka mar kale. Warkiina onaga intaa Hilaac TV idinkaga imaanayay.